Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa haatan waxay la kulmaysaa dhibaatooyin ay ugu horeeyaan guuldarooyin, tartan la'aan iyo sidoo kale in xalay laga jaray dhibcihii ugu badnaa. Naadiga camaaliqada wadanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa haatan wejigabax adag kala kulmaysa gudaha Talyaaniga. Maxkamadda racfaanka ayaana haatan soo saartay in 10 dhibcood laga xayuubiyo naadiga Juventus, tii oo ugu sii darneyd in xalay markaasi xilli warka ama qabarka sheegaya in buundooyin laga gooyay uu taagnaa, haddana guuldaro xanuun badan naadiga Empoli ay ka qaabishay oo 4 gool iyo goola, taasoo ka dhigan in Juventus sanadani aysan kasoo qaybgeli karin tartamada waaweyn ee Yurub. Kaalinta toddobaad ayay haatan fadhisaa Juventus, waxayna tani fursad siinaysaa naadiga ama markaasi naadiyaasha kula loolamayay booskooda usoo bixitaanka UEFA Champions League. Juve ayaa hore 15 dhibcood oo lagaga jaray dib loogu soo celiyay, balse maxkamadda racfaanka ayaa soo saartay go-aan ah in Juventus ay sax tahay qodobka lagu soo eedeeyey oo ah isdabamarin iyo kabeensheegid xagga dhaqaalaha suuqa kala iibsiga, waxayna tani ay ka dhigan tahay in markan ay Juventus ay tahay mid u dhibaatoonaysa tartamada waaweyn ee Yurub inay kasoo qayb gasho.